Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii dembi baadhiska, ninkii ahaa Kariim. Kariim waad wada garanaysaan, soo maaha? Soo dhaweeya dee, si fiican u soo dhaweeya videogan, like-tiisana meel kore gaadhsiiya. Sidii aan ku baranayba, asxaabta qaaliga, waxaan idin idhi wiigii hal mar insha Allah waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka dembi baadhista sida Kariim oo kale iyo niman kasii daran oo sheekooyinka Kariim oo kale laga qoray. Dee aniga agtayda dalabkiinu wuxuu ka yahay amar, codsigiinu waa maqbuul, laakiin idinkana waxaan doonayaa dee sidaas oo kale inaad codsigayga u tixgelisaan, videogan like-tiisa insha Allah kor inaad u qaadaan, waayo like-tu waxay ka qayb qaadanaysaa dee videoga inuu views badan helo. Dadka igu xidhan intooda u badan waxay jecel yihiin sheekooyinka dembi baadhista. Haddana saasay tahay, ma garanay sababta sheekooyinka dembi baadhista fiidiyoyada aan kasoo sameey way ka views yar yihiin fiidiyoyada kale. Marka waxaan rabaa inaad kor u qaadaan videogan like-tiisa. Views idinka ayaa u sameyn karaa. The more videoga like-tiisu badato, waa the more ay badanayso, viewskiisuna uu badanayo. Ma garateen? Waa mar kale iyo ninkii caqliga badnaa ee ahaa Kariim sheekooyinkiisii. Sheekadan oo kale markaad dhegaysataan haddaba waxaad qiraysaan Kariim inuu ahaa nin aada u caqli badan, degan oo indheer garad ah. Dadka caqliga badani intooda badan iyo dadka xigmadda lihi waa dad degan, aamusan oo hadalkooduna yaryahay. Inta ay aamusan yihiinay degan yihiin ayayna ka fikiraan waxyaabo fara badan. Deganidaasina waxay u sahashaa arrimo badan inay si yar oo dhib yar u fahmaan oo ay u xaliyaan.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Aad ayuu u ahaa ninkani nin indheergarada oo yacni ishiisu ay dheer tahay. 90-aadkii ayay dhacday sheekadani. Ninkani wuxuu ku noolaan jiray Kariim iyo Xawaas. Waxaa loo diray marka shaqo magaalo kale oo u jirta Xawaas ilaa iyo 800 oo kilomitr, 820 kilomitr, 1000 wax dhiman, oo yacni ka fog markaa Xawaas ayaa waxaa looga diray howlgal. Howlgalkaas waxaa la rabay marka inuu ku maqnaado, yacni kiis baa loo diray, waxaa la rabay kiiskaa inuu ku maqnaado isbuuc meelahaas, ama hadday u badan tahay 2 isbuuc, wax bil ka yara inuu magaaladiisii kusoo noqdo ayaa la rabay. Magaaladii loo diray ayuu tegay Kariim. Magaaladii isagoo jooga wax yaroo dhowr beriya markuu joogay, marba meel tegayo oo askartu soo dhaweynayaan oo sida loo martiqaadayo, sida meel xataa saldhigga booliiska oo kale markuu tago loo fadhiisinayo, shaax loogu shubay, loo ixtiraamayo, yacni aada yaabaysid, ayaa waxaa dhacday hameen hameenada ka mid a xilli dambe isaga iyo taliyo kale ayaa waxay joogeen saldhig booliis. Yacni qadiyadda markaa loo soo diray Kariim iyo waxbay ka wada hadlayeen. Saldhiggii booliiska marka waxaa ka dhex yeedhay gambaleel. Xataa xafiiskii taliyaha dhexdiisa waxaa ka yeedhay gambaleel, weliba iftiinna bixinaya, sida meelaha dabku markuu ka kaco kale, gambaleelka dabka oo kale, qaylada iyo iftiinka isku diraya, isku daraya, muujinaya wax halisi inay jirto. Kariim markuu wuxuu yihi, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Dab inuu kacay buu u maleeyey. Askartii oo dhanna hal mar ayay heegan galeen, joogay booliiskii joogay saldhigga. Marka taliyihii baa wuxuu ku yidhi, "Waxaa dhacay suuq waxaa inagu dhow buudha lagu iibiyo dahabka. Suuqii baa waxaa soo weerartay marka tuugo, oo gambaleelkani wuxuu ku xidhan yahay suuqaas. Suuqa mar alyaalay wax yaroo khatari markay ka dhacdoba gambaleel bay taabanayaan dadka suuqa jooga, wuxuu kusoo dhacayaa marka saldhigga booliiska si toos ah. Isla markiiba booliisku way isdiyaarinayaan, suuqii bay tegayaan marka. Oo marar badan baa la dhacay intii dad booliis la raadinayay iyo inta telefoon lasoo dirayay iyo tuugadii baxsatay. Marka si dahabka suuqa lagu iibinayo loo safe gareeyo, loo ilaaliyo, waxaa loo sameeyey gambaleel. Gambaleelkaasuu taabanaya qof dadkaa suuqa jooga kamid a, ama dukaamada ku dhex jira ama xataa dukaamada banaankooda jooga. Gambaleelka meelo fara badan baa lagu dhejiyey. Gambaleelka markuu hal qof taabta, caladuul saldhiggii booliiska isla qaylinaya. Askartii isla markiiba waxay aadayaan marka meeshii dahabka. Waxaa orday marka oo isla markiiba isdiyaariyey oo gaadhi isku guray booliiskii meesha joogay. Kariim iyo nin kaloo dembi baadhaa iyo taliyihii markaa uu la joogay iyaguna gaadhi kale ayay ka daba raaceen. Sidaas suuqii markii loo gaadhay, waxaa la arkay marka laba nin oo labadoodaba ay baastoolado ku hubaysan yihiin. Midi uu wado kiish, waa kiish dukaankii la dhacay dahabkiisii uu ku jiro.
Midka kalena uu daba socdo oo doonayo gaadhi halkaasoo kale u yaala inay galaan. Yacni gambaleelka sida uu dhaqsaha u yeedhay, iyagoo xataa gaadhigoodii aan galin bay askartu kasoo gaadheen. Booliiska marka waxay ku fureen xabado. Kariim marka kuma jira isagu dadka xabadihii waxaa suuraya. Inta badan dambi baarayaashu kuma jiraan, shaqadooda ma aha inay wax qabtaan, yacni ama dad isdilaya ay kala celiyaan, ama wax la xadaya ay qabtaan, ama qof xataa ay soo qabtaan ma aha. Wax dabagal iyo baaritaan keliya waaye shaqadooda. Askartii ku shaqo lahayd baa booliiskii baa galay hawshii, xabadaa la isdhaafsaday. Ninkii watay marka dahabka waxaa u suurta gashay gaadhiga inuu galo. Kii kalena gal markuu is yidhi, lugaha ayaa waxaa kaga dhacday xabad. Lugtay xabadi kaga dhacday, wuxuu ku dhacay marka dhulka. Kii gaadhiga galay, kii dhulka ku dhacay saaxiibkii ahaa umuu joojinba, albaabkiibuu xidhay, uuba iska cararayba, dahabkiina isagaa wada. Kii dhulka ku dhacay ayaa loo yimid oo lasoo gaadhay, kiibaa lasoo qabtay, isbitaal baa la geeyey. Ileen waa in horta la caawiyo, wuu dhiigbaxaya, xabad baa ku dhacday. Isbitaal baa la geeyey, waa lasoo daweeyey. Subaxii baa waxaa loo bilaabay su-aalo in la weydiiyo, waxaana loo keenay ninkii ahaa Kariim. Wuxuu ihi marka, waxaan doonayaa wax kasta haddaad ii fududayso, anna waxaan kuu fududaynayaa xukunka. Qof dhaawacaa tahay, jug iyo dil iyo waxaa kama bixi kartid. Anigana hay wareerina, waqti ha iga cunin, adigana dhib ha isu geysanin, wax walba si tartiiba u sheeg. Waayahay buu yiri. Okay, wuxuu ihi marka wiilkii dhalinyarada ahaa, waa wiil dhalinyara, ani waxaa la yidhahdaa Haashim, waxaana jiraa 22 sano, waxaana ku dhashay oon deganahay magaaladan meel heblaayo. Ninka aan wax isla xadaynina waxaa la yidhahdaa Faraxaad hebel hebel, waana ina adeerkay, aabahay walaalkii ayaaba dhalay. Ani aabahay iyo hooyaday way dhinteen, laakiin isaga waxaa nool aabihii. Faraxaad marka saddex meelood unbaad kasoo helaysaan oo dahabkii uu geeyay: ama gurigii aabihii, ama nin aan saaxiib nahay oo kale oo isna tuugnala ah gurigiisoo meel heblaayo ku yaala, ama beer Farxaad aabihii uu leeyahay oo halkaa iyo halkaa ku taala baa laga soo qaban karaa. Oo mar walba markaan waxadno, isla markaan waxadno caawo kale, markaan waxadno isla beri ama beri dambe suuqa ma geyno. Alaab markaan xadno waxaan kusoo duuganaa meel beer ah oo isaga aabihii uu leeyahay. Isbuucyo kadib marka ama bil kadib, markii dadkii wax laga xaday wixii ay raadinayeen iyo buuqii wix markuu isla dego, isbuucyo kadib baa beertii la tagaa, meeshii baa lasoo faqaa lagu aastay wixii lasoo xaday, kadib ayaa suuqa aayar laga iibsadaa. Marka wuxuu yihi saddexdaa meelood unbaa laga helayaa ninkii wax ila xaday, waana ina adeerkay Farxaad hebel hebel baa la dhahaa, gurigooduna halkaas halkaas, tafaasiishoo dhammaystiran. Wuxuu ku yidhi marka, sidee idinku suurto gashay dukaankan dahabka intaad gudaha u gashaan inaad soo jabsataan? Suuqa waa la ilaaliyaa, dad baa lacag ku qaata, hameenkii waa la ilaaliyaa, maalinkii dadka leh baa jooga, hameenkiina dad baa inay ilaaliyaan oy waardiyeeyaan ku qaataba mushahar. Wuxuu yidhi maalinimadii annagoo suuqa dhex marayna ayaa waxaan aragnay dukaankan dahabka ee hadda aan soo jabsanay dukaan dhabarka kaga dhegan oo kasii jeeda oo lagu iibiyo kabo. Waxaa ku qoran dukaanka in lagu iibiyo kabo, laakiin markaa wuu xidhnaa. Waxaan fahanay laakiin in lagu iibiyo kabo. Albaabada dukaamada lagu iibiyo dharka iyo kabaha iyo waxyaalaha kale uma adka oo yacni aad safe uma aha sida albaabada meelaha diamondka lagu iibiyo ama dahabka ama bangiyada lacagtu taalo oo kale. Marka waxaanu alifanay buri fikrad ah dukaankaas kabaha lagu gado inaan jabsano oon usoo dhacno oon gudihiisa soo galno, maadaama labada dukaan isku dhagan yihiin ay sii kala jeedaan. Kadibna dukaankan kale dahabka derbigiisa aan soo jebino oon dukaankan dahabka dhexdiisa kasoo galnaba, halkaas dukaankaa kale dhabarkiisa aan kasoo galno, dahabkaygii waxaan dhan waxaan qaadi karnaa aan soo qaadano, kadibna albaabka haddana aan gudaha ka jebino oo aan saas banaanka uga soo baxno. Oo albaabka marka banaanka laga jebinayo, dee security banaanka joogay baa arkaya. Gudaha in laga jebiyo marka inay nooga sahlan tahay saasaan iska dhaadhicinay. Hameenkii xilli dambe markii la gaadhay bay waxay yimaadeen dukaankii lagu iibinayay kabaha. Albaabkii baan gudaha usoo galnay, dukaankii kale dahabkaan dhabarka ka duleelinay derbigiisii, gudahaan usoo galnay, dahabkii baan soo aruurnay, kiish baan kusoo aruursanay, waxaan soo dhiganay marka iridka. Waxay wataan marka qalabkii lagu jebinayay albaabada. Albaabkii dukaanka dahabka kow meel yar baan ka duleelinay si aan isaga eegno ninkii waardiyeynayay, dadkii ilaalinayay dukaamadan dahabka. Ninka meeshan ilaalinaya wuxuu ihi marka mar walba marna dukaankuu usoo dhawaanayay, marna wuu tegayay oo meelahaasoo kale uu aadayay. Markuu dukaanka soo dhawaado waa la joojinayaa jebinta, ilaa albaabkiiba xagga hoose laga soo jebinayaay.
Mar alyaali iyo markan uu xaggaas aaduu sii jeedsado dukaamada kale dhinacooda aadana, waxaa la bilaabaa jebinta albaabka. Marka albaab aada u adag buu ahay. Wuxuu ihi inaan jebino way noo suurtagal weyday, waan ku rafaadnay, laakiin waxaa u sahlay wax walba maadaamay dukaanka gudihiisa ku jiraan. Markay dareemaan wax culaysa way joojinayaan shanqadha, markay firaaqo dareemaanna way bilaabayaan. Way u suurta gashay aakhiiran albaabka inay jebiyaan, way ka soo baxeen. Intayna soo bixin marka ninkii waardiyaha wax ilaalinayay baa wuxuu dareemay shanqadh, dukaankan inuu wax ka qaldan yahay una dabiici ahayn buu dareemay. Gambaleelkii buu taabtay. Gambaleelka markuu sidaa u taabtayba waa mar ay albaabkii jebiyeen ay soo baxayaan. Iyagoo soo baxay oo gaadhigii geli raba ee askartii waa la isla soo kulmay, waa la isxabadeeyey. Sidaasaan anugu marka ku dhaawacmay oo la igu soo qabtay. Booliiskii oo dhan way farxeen marka, waxay dhaheen waa nin wanaagsan, wax walba wuu qirtay, wuu noo fududeeyey hawshii. Yacni waxaa tahay qof nasiib badan bay dhaheen Kariima, waayo dadka dambiilayaasha ah marka intay dembi isla galaan mid la qabto, saaxiibkood way qariyaan oo rafaad bay ku qaadataa in uu qirto uu wax walba si faahfaahsan u sheego. Ninkan wuu wanaagsan yahay, marka daaweyntiisa u soconaysa, wuuna xidhnaanayaa. Kii kale qabashadiisa baan samaynaynaa marka aan bilaabaynaa. Wuxuu yihi marka ninkii Kariim ahaa, waxaan doonayaa ninkan marka maxkamad in la geeyaa la rabaa, soo maaha? Tuugahe lugta dhaawaca ka ah. Kariim wuxuu yihi ninkan maxkamad in la geeyo ma doonayo, waxaan doonayaa in la isiiyo 3 beri oo dheeriya oo aan ninkan baadhitaan ku sii wado. Qofku marka lasoo xidho, waqtigii xidhitaanku markuu dhammaado 24 saacadood, waa in maxkamad la geeyo. Hadduu doonayo marka dambi baadho inuu baadhitaankiisa sii wato, maxkamaddu fasax kasoo qaadanaya si uu usii wato baadhitaankiisa. Wuxuu waxaan u baahnahay 3 beri oo dheeriya in la siiyo. Taliyihii markaa uu la joogay Kariim iyo booliiskii kale way yaabeen, waxay dhaheen waay, ninkan wax walba si faahfaahsan buu u qirtay bee, maxaad baadhitaankiisa ku falaysaa? Wax kale uma dhinaba in isagana maxkamad la geeyo, kii kalena lasoo qabto la maxkamadeeyo bas. Maya, wuxuu ihi anigu wax weyn baa ninkan iigu dhiman fii shay buu ihi. Cunugan hadalkiisa timir laf baa ku jirta, wiilkan hadalkiisa waxbaa ku jira. Waa sax wax walba inuu qirtay oo uu weliba inoo fududeeyey. Qirashada wax walba uu qirtay iyo fududeynta wax walba uu inoo fududeeyey laftirkeedaanba ka shakiyeyba. Waayo, wuxuu ihi nin in adeerkii ah oo haddana weliba saaxiibkii ah oo ay intaasoo sano wax isla xadayeen oo isla qadhaabanayeen, markii isaga sidaa loo qabtay siduu wax walba u kashifay bikul bisaata, yacni bilaa xataa indhaha in yar loomaba guduudininba. Hebel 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 baa lay dhahaa, halkaasaan deganahay, halkaasuu degan yahay, kan waa in adeerkay, kulli shay wuuba sheegay. Waxbaa jira buu dhahay, wuxuu wax walba u qiranaya waxbaa jira. Booliiskii kale marka Kariim waa isfahan waayeen. Waxaa la dhahay maxaa jiri karaa? Ninkan waa nin dhaawaca, in la dilo ma rabo maadaamuu dhaawac yahay. Mayuu yiri, may, waxaa jira anaa kasoo saaraya, 3 beri bas hala isiiyo. Waayo wuxuu uhi waxaa jira xarash u dhexeeya labadooda, laga yaabo xarashkaasi marka inuu wax weyn oo kale uu noqdo ama kiisas kale uu inoo kashifo. Wuxuu yidhi labadan qof ee isla qadhaabanayay marka mid la qabto, daqiiqad gudaheed wax walba inuu qofkani ku sheego waxbaa ku qasbay oo koosgareeyey. Laga yaabo inuu labadooda cadaawada u dhexaysa, cadaawadaasaan rabaa inaan soo saaro. Saddexdii beri baa la siiyey marka ninkii Kariim ahaa. Maalin walba wuxuu u iman jiray ninkii yaraa dhalinyarada ahaa ee lugta ka dhaawacnaya, tuugahaa, magaciisana lagu sheegay Haashim. Haashimkiibuu u iman jiray maalin walba, wuxuu weydiin jiray marka su-aalo: in adeerkaa maxay tahay sababta uu kaaga tegay adigoo dhaawaca? Maxay tahay sababta xataa gacanta uu kuu qaban waayo, gaadhiga soo gal uu kuu odhan waayey? Maxay tahay sababta markaad dukaanka kasoo baxdeen, maadaamood difaacaysay adigu, isaguna dahab ku wado, gaadhiga albaabkiisu furayay, adiguna xabadaha ugu badan booliiska adaa ku ridayay, adoo difaacaya sababtuu kaaga tegay maxay tahay? In adeerkaa waa qof xun, in adeerka yacni istifsaas buu ku sameeyey isaga, wuxuu ku sameeyey tirtirsin, guubaabo. Yacni qofka marka dhiigga lagu karinayo, maxaa la dhahaa, ee la doonayo in laga xanaajiyo dee meesha ugu dambaysa markaad rabto qofka inaad xanaaq ay ka gaadheed kas u dhibaysid, wuxuu ku kiciyay wax dhiigga ku kicinayo mar walba ku odhan jiray. Marka maalin walba uu ku odhan jiray in adeerkaasaanu ku yeelay, in adeerkaasaanu ku yeelay. Markii dambe wuxuu yihi waxaan doonayaa sababta aad ina adeerkaa hal daqiiqo ugu kashiftay, maxaad u qarin weyday? Miyaanu saaxiibka ahayn? Wuxuu wado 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 sheekadaba bartii uu Kariim rabay ayuu ku dhacay. Marka cunugii yaraayo wuxuu yidhi ina adeerkay aslanba wax abaal loo galo ma aha, kas baan u sheegoon u kashifay.
Waayo hadda ka hor anigu waxaan ka badbaadiyey dil toogasho ah. Aniga afkayga ayuu hadda ka hor kaga badbaaday dil toogashaa, isaguna anigoo xabadi ugu dhacday oo dhulka aalo dhaawacuu iga tegay. Marka waan sheegayaa, waayo waa qof xun, wax abaal loo galana ma aha. Yacni wax kasta sidaas ayuu u qubay. Ilaan Kariim waa intuu rabay. Haye haye, fayl dheeriya warqad buu soo qaatay. Soo soco, kiiskaad ka badbaadisay muxuu ahaa? Dilka toogashadaad ka badbaadisay muxuu ahaa? Afkaaga wuxuu kaga badbaaday muxuu? Ii waran, ii waran buu dhahay. Marka igu dhur warka. Wuxuu yidhi marka hadda ka hor, muddo 2 sano ka hora ayaa waxaan u dhacnay buu yidhi beer. Beerta marka loo dhacayo maalin cadey waaye. Aniga isagoo isla soconna baa waxaanu ag maraynay meelahaas beeraha magaalada ka baxsan. Waxaanu go-aan ku gaadhnay beer anagoo ag marayno inaan galno, oon beertan khudaar kasoo gurano, oon kasoo cunno, oon kasoo dheragno, iskaga soo baxno beerta. Marka wuxuu ninkii lahaabaa ileen ku dhex jira, anaguna maanan ogeyn. Beertii baan galnay anagoo midhihii si dee bilaa u cunayna, edeb ah oo iska guranayna oo si edeb darra u dadaadinayna unbaa hal mar waxaana la soo istaagayba ninkii iska lahaa beerta. Haye, wuxuu ihi marka wiilasheedu, ninku nin weyn buu ahaa, maxaa idinka qaldan? Haddaad doonaysaan inaad khudaar iyo wax cuntaan, maad i weydiisataan? Inaad wax xadaan iyo inaad wax saan u khasaarisaan iyo akhlaaq xumadan maxay tahay? Waaban idin siin lahaabee. Beerta yaa jooga keli haddaad dhihi lahaydeen waxaad u baahantihiin oo dhan aniga ayaaba idin siin lahaa. Yacni tuugnimoba umaba baahnidinba. Wuxuu ihi anigu waa naxay, ilaan qof tuug oo lagu qabtay wax uu xaday wuu naxayaaye. Ina adeerkayna wuxuu yiri kiisku iska waalo, wuxuu bilaabay inuu la murmo ninkii beerta iska lahaa. Waa oday weyn ninku, Amiir ayaa la odhan jiray. Ninkan la yidhaahdo Faraxaad marka ee cunuga yaree la qabtay ee Haashima ina adeerkii ah ee tuuga labaad ahi waa nin 25 sano jira oo ka weyn cunugan, 3 sano meelahaas ayuu ka weyn yahay. Wuxuu wuu iswaalay oo kiisku iska waalay. Odaygiina wuu xanaaqay, wuxuu yidhi maxaad isu waalaysaa adoo tuuga baabad isu sii kay waalaysaa miya oo beertaydii ku dhex jira, edeb ma lihide. Wuxuu yidhi way murmeen marka labadoodii, anigiina kala jooga waxaasaan idhi, waan isla buuqnay. Nin waxay deris ahaayeen odaygan beerta iskale la yidhaahda Amiir, nin la odhan jiray. Odaygii Amiir ahaa nin ay deris yihiin oo isaguna beer ku ag leh ayaa wuxuu maqlay buuqii. Marka wuxuu is yidhi ninkii aad deriska ahaydeen maxaa baasoo ku buuqaya xilligan? Ninkii baa soo orday, labadoodii oo isku dhegan. Marka waa odaygii beerta iska lahaa iyo ninkii tuuga ahaa ee Faraxaad ahaa ayaa waxaa soo dhex galay, iyo kii kaloo isaguna leh waan kala qabanayaaba. Waxaa soo dhex galay kii afraad ee deriska la ahaa odaygan beerta iskale ee Amiir ah. Ninkiina wuxuu isku dayay marka inuu kala fujiyo, uu kala qabto labada nin. Waa la kala qabtay. Markaan sidaa u kala qabanay, wuxuu ihi intuu bir uu watay qaatay ninkii Faraxaad ee ahaa ina adeerkay ayuu odaygii beerta iska lahaa ee Amiir ahaaba wuxuu kaga dhuftay madaxa. Si xoog leh ayuu birtii madaxa uga dhuftay odayga, dhulkuu ku dhacay, wuxuuna bilaabay inuu dhig baxo. Wuxuu ihi isagii xataa wuu naxay dee, odayga inuu dilo muu rabin, dhib weyn xataa inuu u geysto muu rabin, yacni xanaaq maadaamuu ka hayay wuu iskaga dhufanayay uun birta. Anigii waa naxay. Wuxuu ihi odaygii soo orday ee deriska ahaa iyo ninkii Faraxaad ahaa waxay qaadeen odaygii dhiigbaxayay birta madaxa lagaga dhuftay, waxayna geeyeen isbitaal. Anigu waan ka hadhay buuri, marka isbitaalka uma raacin. Isbitaalkii sidaa markay u geeyeenba waxaa lagu yidhi ninkan wuu dhintay. Intay jidka sii wadeen bay naftii ka baxday odaygii siduu u dhiig baxayay dee, ilaa odayga bir xoog leh ayuu madaxa kaga dhuftay. Wuxuu yidhi anigu birtii baan soo qaaday. Birtu wuxuu yidhi bir waxay ahayd zaa'id miisaan u leh, oo miisaan inay leedahay kasoko wax yar miisaankeeda waxaa usii dheeraa af saddex af oo kale camal bay lahayd, wax oo girgir ah, girgir sidaas oo kale ah camalna way lahayd. Yani bir miisaan leh haddana yaraha si u samaysan seeftoo kale, seef laakiin aan ahayn. Birtii baan soo qaaday, wuxuu gurigaan iska imid. Waxaan maqlay marka inuu ninkii dhintay, labadii ninba in la xidho, xabsi lagu riday. Waa odaygii deriska ahaa ee wax kala qaba islahaa iyo ninkii tuug ahaa ee Farxaad ahaa ee gacan ku dhiiglaha ahaa. Labadoodii markii la xidhay, ninkiina uu dhintay, ninkii Farxada muxuu iska soo jaray? Aniga iyo ina adeerkay Haashim oo marayna wadada beerta ka koraysa yaa waxaan maqlay labadan oday oo murmaya oo buuqaya. Markaan u nimideenu damacnay inaan kala qabanona, odaygan beerta lihi odaygii Amiir ahaa buu madaxa bir kaga dhuftay. Ninkiina waan soo qaaday, isbitaal baan keenay, isaguna way soo raacay, sidaasuu ku dhintay. Dembigii dhan ninkii miskiinka ee deriska ahaa buu korka u saaray. Kabacdi waxaa la yidhi yaa makhraati ah? Ninkii Farxaad ahaa wuu soo booday, wuxuu yihi waxaa makhraati ah Ninkii adeerkay uu dhalay ee ahaa Haashim. Odaygii dembiga la kor saarayeyna wuxuu yidhi, Shahbaas ayaa la odhan jiray odaygan dembiga la kor saarayo. Odaygii Shahbaas ahana wuxuu dhahay marka dembiga waxaa leh oo wax dilay ninkan. Farxaadna wuxuu yidhi isagaa dilay, kii kalena wuxuu yidhi isagaa dilay. Makhraati keena baa la yidhi. Marka makhraatiga yaa waayo? Waa hal qof oo aniga. Aniguna wuxuu yidhi in adeerkii baan u hiiliyeyoo waxaan idhi odayganaa dilay odaygii ahaa Amiir, ayagoo isku dhegan oo buuqayaan maqalnay. Markaanu u nimidaynu damacnay inaan kala qabanana, ninkani bir buuba odayga madaxa kaga dhuftay, sidaas ayuuna odaygii ku dhintay. Inuu markaa dhintay anagu maanaan garanayn, laakiin annagu aan iska tegay. Ninkii in adeerkay ahaana waxaan ku uri ninka dhaawaca intaad la qaadid isbitaal la gee. Odaygii markaa Amiir ahaa reerkoodii ciddoodii oo dhan waxay qabsadeen reerkii kale. Labadan oday xorguuf hore iyo muran hore oo dhuleed, maadaamay beer isku ag leeyihiin ay soohodin leeyihiin, yacni muran soohodinta beerta ka kacay baa u dhexayn jirayba oo sanado ah, oo marba way isqa qabsan jireenoo beerta iga durug iyo iga durug iyo mar kanaalka biyaha isku qabsan jireenoo soohodintaasay ku murmi jireenba. Weligoodba muran xuduudaasaa ka dhexayn jiray labada oday. Odayga dhintay marka reerkoodii maxay yidhaahdeen? Ninkan aaba dilay bay soo dhajiyeenba reerkayga. Makhraatigiina waa kan, laba ninoo makhraati ah ayaa la hayaa. Labada nin inkaar qabayn tuugo inay yihiin lamaba ogaba. Ninkii miskiinka ahaa maxkamad inta la saaray baa dil toogasho ah lagu xukumay. Ninkii dambiilaha ee Farxaadna sidii ayaa lagu soo daayay oo xabsiga lagaga soo saaray. Ninkii markii dil toogasho ah lagu xukumay 2 sano ka hor bay ahayd buu yidhi. Marka 2 sano ka hor ayay ahayd. Hadda in la dilay baan u malaynayaa, ma maqlin in la dilay, laakiin ama waa la dilay ama waxaan u malaynayaaba hadda xilligii la dilay inay tahay, ama in la toogtay baaba laga yaabaa. In adeerkay marka anigoo kiiska sidaa u weyn ka badbaadiyey oo xataa makhraati beena u furay oo dembigiisii nin kale korka ka saaray, ninkiina toogasho lagu xukumay buuba isaguna anoo dhaawaca iga tegay. Marka xarash baan u hayaa, saasaan u sheegay meeshuu dahabka ku qarsado saaxiibkii, beertiisa, kulli saasaan u sheegayaa. Ninkii marka ahaa, ninkii ahaa Kariim, isagu magaaladaas iyo afaaraheedii waxa waagaa la xukumay waxaa ma kala oga. Taliyayaashii kale booliiska meesha joogay markuu arrinkii u sheegay baa la yidhi ninkaas wuu jiraa, hadda ka hor baa toogasho lagu xukumay, mar baa toogashadiisa la baajiyey oo loo baajiyey maalinkii la toogan lahaa rabshado magaalada ka dhacay. Haddana waqti kalea la qabtay, waqtigii kale la qabtay haddana maalinkii kale la toogan lahaa waxay noqotay maalin oo saraakiil iyo wax la kala bedelayo, iyadana munaasabad baa jirtay. Laba jeer baa la gaadhay xilligii la toogan lahaa oo dib loo dhigay, ileen waa qof beri oo Ilaahay xaqiisa kashifi doonee. Hadda laakiin 4 beri kadib baa la tooganayaa baa la dhahay, 4 beri besaaba ka dhimanba in la toogto. Ninkii Kariim ahaa wuu yaaba, wuxuu ihi marka 4 beri sideen ku badbaadiyaa qof 4 beri ka dhiman tahay toogashadiisa oo 2 sano iyo jajabna soo xidhnaa? Wuxuu wacay taliyihii ugu sarreeyey marka ay haystay magaaladaas, arrinkii oo dhan buu u sheegay. Taliyihiina wuxuu wacay qaadigii ugu sarreeyey maxkamadda, qaadigiina wuxuu wacay jeelkii, jeelkii waxaa la wacay sargaalkii haystay. Arrinkii warkii waa la iswada gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi ninkaas ha la joojiyo toogashadiisa. Waxaa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Farxaad, Farxaadkii iyo cunugii lugta xabaddu kaga dhacaysay Haashim ahaa baa waxaa la isla geeyey mar kale maxkamadii. Sidoo kale ninkii xukunaaba waxaa la keenay maxkamadii, eheladiina way yimaadeen, labada dhinacba waa loo sharxay. Waxaa la yidhi ninkan beri weeyaan, waxba muu idinka diline, dambiilaha ninkii nii dilay waa kan. Reerkii way su'aalana, waxay dhaheen cunugan yarka hadalkiisa waxba anaku kuma bedelaynin, ninkayaga ninkanaa dilay, waxaa ka dhexayn jiray muran iyo cuqdad iyo xarasha. Mayaa la yidhi, awalba cunugan hadalkiisa unbaa ninkan lagu xukumay. Ilaan labada nin waxay isku dhaheen adaa dilay, adaa dilay, makhraatiga kala saaray ee lagu qancayna cunugan hadalkiisuu noqday. Cunugna maa ninku nin weyn oo 22 sano jira waaye. Waxaa la yidhi marka ninkan hadalkiisa unbaa hadda ka horba wax lagu xukumay isagoo weliba intan ka yar, haddana qof weyn oo caqli loo qaangaadha waaye. Dambiilihii Farxaad ahaana markii lasoo qabtay maxkamadii la taagay uu arkay inuu kashafan yahay, wax walba uu qartay. Ninkii miskiinka ahaa ee beeraalaha ahaa waxaa la yidhi 2 maalmood baa waxaa la gaadhay taariikhdii la toogan rabay. Maalin markii subaxii oo kale la rabay in la toogto, magaaladii bay fawda ka dhacday, toogashadiisi dib baa loo dhigay. Daldalaad daldalaad ayuu ku xukunaa, daldalaadiisi dib baa loo dhigay. Maalin kale haddana taariikh loo qabtay, taariikhdii loo qabtay ee la daldali lahaa haddana waxay kusoo aaday taariikh wax la kala bedelayo, munaasabad baa jirtay. Waxaa la dhahay maanta dib ha loo dhigo. Taariikh kalaa loo qabtay. Marka taariikhdii kale 4 beri markay ka dhiman tahay bes, ninkii ahaa Kariim caqli badnidiisa Iyo indheer garadnimadiisa iyo Ilaahay fadligiisu ku badbaaday. Ilaahay fadligiisu ku badbaaday, laakiin Ilaahay kasakow Kariim ayaa sabab u noqday inuu badbaado. Waayo, nin baa lasoo qabtay, nin kale wax la dhacayay. Ninkii markii sidaa loo wareystayba wax walbuuba sheegay, laana Kariim wuxuu yidhi hal daqiiqo gudahood ayuu informationka dhammaystiran igu siiyey, xataa su-aale aniga madaxayga ku jiray oon rabay buu yidhi inaan weydiiyo ii sheegayba anoon weydiinin. Alaabta marka la xado meesha la geeyo, haddii la damco Farxaad in lasoo qabto meesha laga soo heli karo, say dukaanka ku xadeen, say processkay u mareen, inay suuqa dhowr beri ku warwareegayeen oy raadinayeen un intaas dukaan haad ahoo oo ay meel yaroo fudud kasoo geli karaan. Say u raadinayeen dukaamadii dahabka u eeg eegayeen u eegayeen bay waxay heleen dukaan dukaanka dhabarkiisa ah lagu iibiyo kabi iyo waxa uu iska xidhan yahay oo dadkii lahaa ay maqan yihiin. Marka ninkii Kariim ahaa waxaa u cuntami weyday laba qof oo isla shaqaysanaysay oo tuugo isla ahaayo, wax isla dhacayay ama waxay isla dilaan ama waxay isla dhacaan ama wax un waxay isla qaldaan bay laba qof oo isla shaqaysanayso, saaxiiba ah, haddana isla dhashay oo ilma adeera, mid markii la qabtay midkii kale inuu daqiiqada gudahood ku kashifo, wuxuu yidhi wax suuro gelayaba ma aha, weligeedba maba dhicinba dambiile inta lasoo qabtay kii kale inuu daqiiqada ku kashifee, waxbaa qaldan. Siduu u lahaa wixii qaldanaa wuu soo saaray. Wixii qaldanaa marka muxuu noqday? Nin miskiina oo beri ah oo aan wax dembiyaba gelin inuu ku xukunaa dil toogasho ah. Ninkii miskiinka ahaa beri buu noqday, waa la sii daayey. Ninkii Farxaad ahaana dilkii toogashada ahaa baa lagu fuliyey 2 bilood kadib, maadaama wax isdabamarin iyo wareeg la galay iyo maxkamad kale lagu noqday. 2 bilood kadib baa la toogtay ninkii ahaa Farxaad. Ninkii yaraay ahaa Haashim 2 sano ayaa lagu xukumay, maadaama awalna makhraati beena furay oo dambiilo uu qariyey, haddana dad uu xoolahoodii dhacay, inkastoo xoolihii oo dhammaystiran lasoo helay, waxba aanay ka gadanin meeshii lagu qarin jiray wixii oo dhan. Ninkana ileen wada sheegay booliisku markay Farxaad soo qabteen, Farxaadna dahabkii oo dhammaystiran buu keenay. Qofka dahabkaa iskalena qof nasiib badan buu ahaa. Ninkii yaraa Haashim ahaa waxaa lagu xukumay 2 sano darajada koowaad. Haddana darajada labaad baa loo celiyay. Waxaa la dhahay maadaamuu booliiska caawiyey, maadaamuu sir ka shifay, maadaamuu qof beriye a badbaadiyey, maadaamuu saan noqday, asxaan ha loo sameeyey. 8 bilood baa laga jaray, 1 sano iyo 2 bilood baa lagu xukumay. 1 sano iyo 2 bilood kadib uu xabsiga kasoo baxay, isagoo saaxiibkiina dee mar hore lagu tegayba. Xabsigii markuu kasoo baxay ninkii yaraay ahaa Haashim wuu toobad keenay. Dhul uu aabihii lahaa buu nus iibsaday, ganacsaduu noqday, wuu guursaday, xaas iyo caruur buu dhalayba, xaas buu guursaday, caruur buu dhalay, aabbuu noqday, nin sharaf loo shaqaystuuba noqdayba. Tuugnimo iyo saqajaanimo iyo edeb darraba markii xabadda ku dhacaysay la xidhayay in adeerkiina la tooganayay, markaasaaba ugu dambeysaba edeb darro dambe. Ninkii wuxuu noqday baa la yidhi nin wanaagsan oo shaqaysta oo mas-uul oo xaas lahoo caruur dhalay. Isaga laftirkiisu Ilaahay baa usoo diray Kariim. Yacni Kariim marka magaaladaa loo dirayay waxaa loo diray kiis kale, kiis kale oo kii loo dirayba aan ahayn buu soo xaliyay. Weliba laba kiis buu isku hal mar xaliyey: dahabkii la dhacay inuu la soo celiyo iyo wax arrin kale oo dadka ka qarsoonayd inuu Ilaahay kashifo. Ninkan miskiinka ah haddaba ee laba jeer isagoo u ballansan daldalaad, labada jeerba intay waxsi noqdaan dib loo dhigayay, waxaa u qornayd inuu adduunyada kusii noolaado, cunto sii cuno, biyo sii cabo. Dee ajashiisii lamaba gaarinba, yacni risiqiisii uu cuni lahaa baa weli baaqi sii ahaaba. Inta dunida ay yaalaan hal xaboo bariisana ha ahaatee ama kaba biyo-aan ha ahaatee, wax adiga kuu qoran intuu dunida yaallo marnaba ma dhimanaysid. Markaasaan ka walwalaynaa waxaan cuni lahayn iyo waxaan xiran lahayn iyo lacag inaan samaysano iyo wax in la waayo iyo hal xabo bariisi sooma yara oo adiga kuu qoran dunida intuu yaalla maba dhimanaysidba ilaa ood halkaagaa xabe bariiskaa soo cuntid. Nin ay u qoran tahay dunida inuu kusii noolaado, biyo sii cabo, caano cunto sii cuno, uu caano sii cabo, hanti sii samaysto, laga yaababa caruur inuu sii dhaldhalo, ninay u qoran tahay sidee lagu daldali? Hala daldalaa layidhi, taariikhdiisi way gaadhay, buuq iyo fawdiyo rabshad baa magaaladii ka dhacday. Hala daldalaa la dhahay, munaasabad iyo saraakiil isdabamarin iyo wax kalaa dhacay. Aakhirna xabsigii ayuu kasoo baxay isaga oo bilaa dembi ah. Markii horeba dee bilaa dembi ayuu ahaa ninkii ahaa. Haddaba Kariim ee caqliga badnaa sheekadiisi intaas ay kusoo idlaatay, inkastoo sheekooyinkiisu dee bad ay yihiin, marba mid ayaa soo qaadan doonaa insha Allah. Waa haddii bishardi videogan like-tiisa aad kor u qaadaan oo views fiican aad siisaan. Haddii kale.
Meeshaad iga sugayseen dembi baadhis, jacayl baan afka idiin soo gelin doonaa. Jacayl baan afka idiin soo gelin doonaa. Qofka maalin dhawid wuxuu igu lahaa asxaabteeda ka mid ah, adu sheekooyinkaad ka sheekaysa ma jacayl unbay u badan yihiin? Horta jacaylba maanaa ka sheekeeyaba anigu, nacayb iyo waxas dile iyo waxaas unbaaban inta badan ka sheekeeya. Jacaylka laftirkiisu waa lagama maarmaan oo waa loo baahan yahay. Sheekooyin jacayla, kuwa cabsiya, dembi baadhis, cibro qaadasho, kulli. Tan hadda waana dembi baadhis qisadan, waana cibro qaadasho cajiib ah ayaa ku jirta. Waayo waxaad rumaysanaysaa, inkastoo marka horeba aan rumaysanahay oon iimaan leenahay oon muslimiin nahay, ajashaada inaadan ka hor dhimanayn, haddana yaqiin ayay kuu tahay inaadan dhimanaynin. Kaba biyo ahood leedahay dunida intay baaqi ku tahay ilaa ood soo kabatid biyahaagaas, inaanay cidina ku dili karin. Allah inuu kuu idmo ma ahani. Alla dile ayaa dhintaa, idamka Ilaahay baana lagu dhintaa. Idamka Ilaahay baad adduunka ku timid, idamka Ilaahay baadna adduunka kaga tegaysaa. Waa la idilayaa iyo halkaa haddaan taga armaan dhintaa iyo waxaas haddaan sameeyo waxaas armo igu dhacaa iyo iska ilow waxaas. Marka waxaan cuna armaan waayaa iyo faqri armaan noqdaa iyo lacagtayda haddaan sadaqaysto dadka wax kasii armo iga dhamaataa iyoon waxaan cuno waayaa iyo halkaas iska dhig. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, noo like garee, asxaabtaadana la wadaag. Fi amaanillah, maca asalaam.